Sheekada xalay waxay noo maraysaa anigoo Liibiya galay oo si nabada ku badbaaday. Markan xalay toolameed baan ka ilaaway intaan saxaraa ku jiray. Waxa gadoomay gaadhidii nawaday mid ka mid a, laakiin alxamdulilah cidna waxba kuma noqon. Hal wiiloo Eritriana laakiin ku jajabay. Almuhim, Liibiya waan soo galay. Markaan anaga farxadeedu waa 100%, hawadaasaa maraynaa. Alla, inaan Yurub soo galay waxba noogamay duwanayn. Marka waxaa noola wadaa xeradii Magafe. Annaga xamaasad baana haysa, waxaan leenahay bal Magafaani siduu u eegyahay haad aragtaan. Ani berigi hore Magafa waxaa moodi jiray, waxaa u malayn jiray nin weyn weynaaday weynaaday intuu kursi dheer oo sida boqortooyada intuu meel saa ugu fadhiisto dadka cadaaba. Qof bini aadan oo socsocdaba uuma malayn jiray. Alla, markan Liibiya baan soo galay ee xeradii Magafa usoo dhawaan, dee waxaana lagu yidhi meesha waad soo gaadhina, gaadhi kasoo dadego xerada gala. Annagoo cabsidii adduunkana hayso, saf baasaa naloo geli. Waxaana lagu yidhi xabad xabad u gala meeshan, jufuuqna ha dhihina. Saf baan galay, er kelmada lagama maqlaya. Safkii baan galay, xeradii baan saa u galay. Waxaan u maleeyaa meeshu inay maran tahay, ila meesha dadku way ka buuxaan, laakiin way aamusan yihiin, cidima hadli karto. Hangar weynaaday weynaaday. Annagu hangar baan nidhahnaa meelaha magafayaasha, yacni guryaha lagu hayo dee dadka tahriibayaasha, hangar baan u naqaanaa. Marka hangar weyn uma lagu yiri un gala. Gudaha waxaba ku jira malaayiin malaayiin. Lambarada anuan iska dhahaa un dadba u malaynaya milyan caadi inay meesha joogaan. No, dee iska fahano adigu, sheeko un baan u leeyahay milyan milyan markaan goleeya milyan inaan ka hadlaya u malaynina. Marka hangarkii saa u galay, meesha waaba laga buuxaaba, meelaad cagta dhulka saartid ma banaana. Annagu markaa waa yaro buuqbuuqaynaayo, meesha maxaa weeye daan hayn. Ninkoo markaan gaari kasoo daadegayna waa lanooga sii digu, nagu yidhi jufuuqa dad raadaan waad dhimanaysaan ee hadal iska ilaawa. Dee annagu ma hadal baan deyn karaynaa? Halkaasaan waxaan ku dhurtamaynaa. Almuhim, meeshii baan saa u fadhfadhiisanay, dadkii baan damacnay markaa inaan la hadallo. Anu qof baa rabaa aan wax weydiiyo, yani xaaladda ka warwaraysto, cidiba ilama hadlaysa. Walaal, waxaan ku yidhi waaba layga sii jeedsanay aga oo meesha laislama hadlayo miya? Anigoo markaa qof raaraadinaya aan la hadloon wax weydiiyo unbaa gadaal waxa igaga timid bahal tuumbaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaa hadda dhabarku markaa xasuusta way cuncunaa. Dee ushii markay ku dhacday anigu warwaaxay baan ku yidhi intaan qayli. Mid kalan baa dana iska qabay igu yidhi agaa nin kolkuu ii dilayaa baan le waan sii qaylina. Naa aamus, naa aamu, naa aamu way leeyihin gabdha. Anu erey markaan aabo igu sii wada. Dee markaasaan fahmay markay ushi igu dhacdo waxaa layga rabaa inaan aamuso. Xataa ma ooyi karay, oohintu xataa waa qalad baan sii hoogayoo ba'ay. Maxay tahay meeshu? Laydh yar ma arkaysid, meeshu way isku xiran tahay, waa meel saa u dadan meeshu. Okay, laydh yar meelba laydh kama soo galaysaba. Dadka lama hadli karto, ma weydiin kartid waxa meesha laga cuno iyo waxba. De hadalba maba dalici kartid. De waan iska aamusnay. De anoo meeshii yaabanoo iska fadhiya bay kaadi i qabatay. Allaan xalay oo dhan baan soo socdoon kaadii isku celinayay. Gabadh baa markaa tartiib walaal waxaan ku yidhi suuliga igee walaal unbay igu tiri. Ma hadlaysa gabadhu, waan iska daba kacay. De suuligu markaa isla meeshiibuu ku dhex yaalla, yacni isla hangarkiibuu ku dhex yaalla. Okay, gabadhii baan iska daba socday, meeshii suuligii bay igeysay. Suuligii baan waxa ugu galay gabdho kale. Suuligaaba lagu yaro hadli karaayoo codku kaa soo baxaya. Laba qof markay hore inay isla hadlaan suuliga isla tegaan, oo weliba tartiib haddii lagu qabto suuliga iyagoo ku dhex hadlaya way u dhammaatay hadalkiibaa niyoo meesha mamnuuca. Anigoo yaaban suuligii markaan galay, gabdhihii baan ugu galay. Gabdhihii markaa qaar baan isgaranay, waan isku dhegdhegnay, ma hadlaynaya. Laba qof oo isku faraxsan oo mar hore iskugu dambeysay, bal ka waran haddii la yidhi ha hadlinaya, bas isku dhegdhega uun. Waryaa Ilaahay yaqaana, meesha maxaa laga cunaa? Cunta ma jirta baan leeyahay ani, cuntaa ii dar. Maya walaal, cunta way jirta, hal waqti baa la cunaa bay leedahay gabadha. Wallahi haye bilqosh. Meesha noocay dadku u eegyihiin idinkama sheekayn karo. Vampire baa u wada malaysa ayaga dhan. Oh my God, annaga 1000 jeer saxaraha ku laalaabano, Maxamatiin soo maro, 10 xabsi, intaasoo dhan annagaaba ugu qurux badan meesha. Meeshay dadka saa u jabay ugu qurqurux badan yihiin, maxaad u malaynaysaan idinku? War meeshaanaba ka wiswisayaba tamartii ba'day. Dadka umaba dhawaan kartidba. Urta, uskaga, cadhada, duruufta, injirta, laa ilaaha ila Allah. Injirta adoo arkaysid baad iska dhaafaysaa. Say u dilayeen u dilayeen intay kari waayeen ayaa saa la iska yidhaahdaa. Ma mid la dilay maba ahaba injir. Hoogayoo ba'ayay Maxamatiin, I love you. Maxamatiin baaba janna isku bedeshayba. Annagoo sidii u yaabanay saacaddu noogu wareegsan tahay oo bas dee hadda waxaan nimid Liibiya soo maaha, taleefano noo waca, reerkaygaan la hadlaynaa, lacag ha noola soo diro. Meesha si joogeedu maba no no no, meesha waa inaan horey uga baxnaa unbaan nidhi. Walaal, goormaa taleefanada laynii wacayaa? Dadka seed u weydiin waa kaasaay. Gabdhihan markaa suuliga ugu tegay baa waxay ugu yidhahdeen meesha aroorta hore ninbaa intuu yimaado asagoo ul wataa Dadka xabad xabad u garaaco, taleefanada dadka u waca. Oo ma qasaba ina la garaaco? Waa qasab bay tiri, sharci baaba ka yaalaba. Taleefanka saama lagugu dhiibay, lambarkii ma wacday, ush wayba kugu socotaaba. Xataa xaafadiinu hadday nidhaan berri baan lacagta inii soo dirnaa maa layni garaac, waaba qasabba, ush wayba ugu baxdaaba ninkaas, gacantaaba cuncuntaba hadduunan dadka qaraacin. Alla ba'ay, dadkan oo dhani waa wada tacbaan, jirkooga haddaad sa u taabatid wayba damqanayaanba. Alla ba'ay, usha isku diyaariya dee berri toole. Annagoo sidii u sugayna intuu waagu ka baryayo, dee ninkii albaabka maan eegnaa, wixii albaabka saa marka loo furaba nin baan sugaynaa. Dee markaan habeenkii oo dhan aamusnayn, uunan kelma kelma naga soo bixin, uu qof walba meeshiisii isku nabayo, unbaa saqdii dhexe nala guuri uun dadkii hadda soo galay soo baxa. Yaa walaal, habeenkii laysdilay maad sheeginay? Weligii habeen muu imanay, bal kaca kaca baxa baa layni leeyahay, hayla hadlin aniga, bax bax bax. Hoogayo ba'ayay, dee dadkii cusbaa isxaadiriya, waa kaasa laynii yeeray, anaa la socday, baxa bal banaanka u baxa. Waa kana lagu yidhi uun intii Itoobiya ka timiday oo dhan gooni u baxa. Hoognay, waa aniga yaabaa yidhi dadka Itoobiya ka yimid mise gooniyaa loo garaacaa mise habeenkiiba iyaga la garaacaa? Aniga ma fahmaya anigu. De waa anaga gooni isku saara, xataa waxaa kaloo gooni isku saaray dadan Itoobiyaba shaqiya shuqul ku lahaa, ma garanayo waxay ka ahay. Dad badan oon garanayo Itoobiya ka imanba annagana soo raacay oo dee goonidii aan u baxnay. Dee waa naga yaabnay, baxnay. Ootan lagu yidhi uun intiina Itoobiya ka yimiday halkan sii jooga, inta kalena laabta oo hangarka ku laabta. Anigii banaankaa laygu reebiya, qaarkii Itoobiya ka yimidayba iyo qaarkii kale iska sheegtayba. Dee ma garanaya anigu waxay u sheegteen Itoobiya, qaar Puntland ka yimiday baa iska sheegay Itoobiya. Almuhim dadkii gudaha loogu celiyey, annagaa soo hadhay. Alla anigu inaan isku kaajo waxba waxba iigama dhin. Waxaan idhi waad hoogtay, bal maxaad Itoobiyaba u tiri? Intaad meelaha sheegatid ba dadka meelaha jooga wacdi, dadkaasi ha sii wacan dadka Itoobiya kuu joogeen. Anoo yaabanoo meelaan u qaadaba garan baana lagu yidhi idinka ma alaab bay naga taala hangarka? Haa, way naga taalaa alaab, ordoo doonta. Waan kala carcararay, yaa alaabta maxaa jira? Ileen waa nala wadaa, annaga meel kalaa naloo wadaa. Hoogay, dee waa naga carcararnay alaabteedii, shandadayada naa noo kala saar, diracan anaa iskale, beekaasaa leedahay. Dadkii baa muran galay, naamee diracan soo digiisiiyo namaad igala laabanaysaa. Dharkii baan almuhiim soo guranay, wixii meesha naga yaalay walba dhar baan siinin, waxayagii baan soo guranay. Waxaan ku niri waa kaasa, waan soo qaadanay, what's the next? Gaadhiga kora unbu nagu yidhi. Dee marba haddii nagu yidhi dharkiina soo qaata, waan ognahay in meel kale nala geynay. Annaga farxadayada meeshan uun haddiina laga waday, alxamdulilah, wixii kale kaa soo horbaxo waxba nagama gelin. Dee meeshu meel ma ahayn, bismillahi raxmaan raxiim, meeshaas maalin walba laba qof iyo saddex qof baa ku dhimata. Annagoonan ogeyn meesha labaadee nala geynaya baan sii faraxsanayn, waxba igama gelin meesha labaadee la igeynaya, meeshan un ha layga wado. Halkan waxaan ku kala hadhnay Shankaroon. Shankaroon Itoobiya maaha dee, iyadu way hadhay, gabadhii kalena waa la iga reebay, waa keligay. Markana gaadhigii baa nala saaray, waa nala waday, waa nala waday, waa nala waday. Dadkan laakiin waa iswada naqaanaa, saxaraan isla soo maray. Dee waxaan isleenahay alxamdulilah, meeshan haddiina laga soo kaxeeyey, meesha kale annaga waxba nagama gelin, kii kalaa kii kaa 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 gaadhigan iskaga dul sheekaysanaa. Hadal iyo dhammaan sidii nala waday waxaan la geeyey xero kale, annagoo sugaynoo isla talow siday tahay xerada kale ku xigto. Markan annaga waxaan raadinaynaa meel kaloo hangaro iyaduna sidii tii kale u xidhan. Dee waxaan nalagu yiri meesha waad soo gaadhina, gaadhiga ka daaday. Markaan saa gaadhiga uga degnay, hangarba waan laanay, hangarba maba jiraba meesha. Oo halkeen tegnaa? Soo degoo meeshaa galoon buu nagu yidhi. Halkeen galaa? Meel la galaba maanaa ujeedo. Beerun buu nagu yidhi gala. War beerta halkeed noogu wadaa? Dee beerta iska galuun adigu qoshiye. Markaan beertiisaa u gallay, waxaan uga tagnay dad iyaguna fara badan oo ciidda ka badan. Ileen beerta dad baaba ku jiro, waa sidii hangarkii oo kale, laakiin tani ma xidhnay, waxaasaa ugu wareejisan ood oo meeshaas dhexdeeda bay dadku ku jiraan, albaab yarihiisana meesha ugu xidh oo meesha waaba laga baxsan karaa intaad baxsata, laakiin halkee tegi? Markaa meeshii saa u gallay, waxaan aragnay un Soomaali badan iyo Eritreyaan. Hangarkii horena laga soo kaxeeyey Soomaali bes baa joogtay, yaa wax Etoobiyaan iyo wax Eritreyaan iba meesha ma joogin, ajaanib kaleba, Soomaali bes baa meeshaa lagu haystay. Tan laakiin waxaa jooga Eritreyaan iyo Etoobiyaan iyo Soomaali bes, Afrikaan kale ma joogin. Dadkii baana soo dhaweeyey. Meeshu meel iska caadiyay ba ahayd, wallaahi alcadiim, been iniima sheegaya, meeshu meel iska caadiya, sida loo qaylinayo, sida loo sheekeysanayo, kaalay iska arag dhaxanta meeshaa ka dhacaysa shibiska. De anagu bustana ma sidano, go-na ma haysano, waxaan haysano ma jirto, yaa noo miciin. Soomaalidu markay qurbaha joogaan aad bay isku jecel yihiin, meelaha rafaadka iyo Liibiyadan iyo meelahaas maaragtay, Soomaali I love you bay isku yihiin. Waa kula yidhi gabdhaha cusub bustayaasha siiya, waryaadayaan wiilasha hee keen waxaas adigu keen, jaakeetkan keen, kii kale keen. Qof walba isxil qaaday. Wiilasha Soomaalida waxay siiyeen go-oogii barkimo, waxay barkinta ka dhiganayeen, qaar baa jaakeedadoodiina siiyey. Meeshana le waa meel la sheekaysan karee. Dee waxaan idhi warkana sii.
Maxaa weeye rafaadkani? Maanay yaa meesha waaba la baxsan karaa ya. De waxay nagu idhahdeen meeshan anagu weliganba maanaan joogine, waxaan nimidnay isbuucu ka hor, oo markii hore waxaan deganayn hangar kaad hadda sheegaysaan mid u eeg oo meel aan saan nooga sii fogeyn baan deganay, laakiin meeshii baa laga yar shashakiyey oo dowladdiina ogaatay, waxaasoo waana lasoo wareejiyey. Oo ninkana haysta baa beertan iskale, beertan buuna keenay inta noola sameynayo hangar kaloo cusub meelaha intana looga helayo. Oo mideeda kale baxsigaad ku fikiraysaa maxay tahay? Maydaan hadaf lahayn idinku, waxay baxsigaad ka sheekaynaysaan bana lagu yidhi. De maya, su-aalun bay ahayd, yacni meesha waaba la baxsan karaa unbaa haye qosh. Maydaan hadaf iyo hami lahayn ile meesha inaad Liibiya tagtaan ba dad baxsadaan yaa walaal ma baxsanaynin, su-aalun bay ahayd adna ay cunine. Meeshan baan nii sheegaa say u shaqayso. Meeshan waxaad ku bixinaysaa lacagta saxaraha oo keliya, fahmaysaa? Kabacdi waxaa lagu dirayaa xerada doonta. Doontaa tegaysaa, lacagta doonta haddana bixinaysaa, halkaasaa doonta lagaa sii dirayaa, ma fahanteen? Meesha markaa waxaa layskaga qaadaan lacag saxare. Waxay ahayd 5000 lacagta saxaraha, waa 5000. Lacagta doontana waxay ahayd 2500. Yurub oo dhan waxaa kaaga baxaysay 7500. Marka waxaana lagu yihi haddii aad lacagta saxaraha aad la baxdaan 5000, biil waad dirsan kartaan, oo meesha dukaan baaba jiro, adeeg ayi nooca u baahan tahay baad dalbanaysaa. Laakiin haddaanad lacagta la bixin, adeegna ma dirsan kartid, lacag biilna laguma soo diri karo. Okay, de anagu haddaan nimidnay lacag dooni waxbaba cidiislamay gaarin, lacag saxari waxbaba saan biil usoo dirsanaa? Biil bay iska ilaawo banalguuri. Maalinkaad lacagta saxaraha soo dirtid unbaad biilna soo dirsan kartid. Ilaan qofaan lacagtii lagu haystayba aan bixin soo biil usoo dirsanayaa, macquul maaha. De adu markaa waxaan ugu tagnay dad intay lacagtii saxaraha iska bixiyeen, biil iyo waxaa loo ogol yahay oo dee baashaalka adduunka iskaga jira. Dee dadkii lacagta saxaraha la baxay saa u baashaalayay baa waxaan ku uri dukaanka intay tageen soo adeegay bahal baasto oo cajiiba oo wadankii iigu dambeysay inaan cuno bay noo kariyeen, oo kalluunkii, baradhadii, khudaartii, adduunkii oo dhan wada. Oo habeenkii ugu horreysay waa nala soo dhaweynayaa. Ninka maaha xerada iskale waxaana soo dhaweynaya waa Soomaalida, isla Soomaalidii dee aan meesha ugu tagnay baana soo dhaweynay. De waa annaga laba laba, saddex saddex u fadhiisanay, waan cunay, khayr allaasi. Dee warkii bay naga dabageyen, waxay nagu idhahdeen niyo meeshan maxay ahayd 5000 iskaga bixiya, xerada dunta laynay hadda waxa baxaya safar, safarkaaba sii raaca. Ninka xerada iskale inaan nool lahay inaan dhimanay maba kala ogaba, isagu meesha maba soo galaba. Usbuucii laba jeer saddex jeer unbuu yimaadaa, wixii taleefanada loo wacwacay xasuu fiifiiriyaa. Hadday ugu badato kuwaan jaba wuxuu ku dhahayaa maxaad lacagtaada usoo diri laada, uu iska laabanayaa un gacanuu leeyahay kuma saarayo. Laakiin meel saa nooga sii fog ma deganayna, meel annaga noo dhown buu degan yahay. De mar walba uu yimaadaa. Mid Suudaani buu ahaa, Kurunga la yidhaha magaciisa. Inkastuuna weligiiba maaragta weligii miyaanan dhihina sugayaanan warka hore cararin, inkastuu qof iska fiican yahay haddana magaciisa waan sheegayna maxaa iga waa intaasay dad xeradaas soo maray ay gartaan ninka. Almuhim waa annaga sidii aan u joognay. Waxaa jooga markaa meesha kura yaryar oo taleefanada dadka u waco caadiya. Dee annaga isla annagiibaa waxaana laga dooranayaa qof markaa dadka ugu firfircoon baa la dhahayaa hoo taleefankan dadka u wacwac. Marka annaga waxaa taleefanada noo wici jira wiil Cabdiweli la oo markii laga taag waayey oo fadhi laga waayey, qof ka dhib badan adduunka Ilaahay ma soo maray. Uu ninkii si walba yidhi, si walba yidhi, war iga fadhiiso waad dhibtay. Ninkaaba la dhibayaaba, ninka miskiinnimadiisa bal ka sheegeeya. Wiilkani wiil cabsadaba muu ahayn. Liibyaanku hadday meesha xataa yimaadaan liibyaankiibuu hanjabayaa. Baa lagu yidhi walaal adiga waaban ku kari weyne, hoo taleefankan bal mas-uul iska dhig, taleefankan qabo, dadka u wacwac. Carabi buu markaa yaqaanay wiilkaasi. Dee wiilku waa wiil Soomaaliya soo maaha, taleefanada tartiibtayada wuxuu nagu dhaha waqti iska qaado, hoo taleefanka wac adigu. Xaafidin maxay ku yidhahdeen? Caadi weeye, caadi weeye, lacagta waa lagu soo diray, hawlwelin, hawlwelin unbu iska kaa dhihi wiilku. Dee waa wiil Soomaaliyeed, maxaa wiil Soomaaliyeed ma ku dilaya? Dee annagoo meeshii iskaga raaxaysanayno jawiga oo keenooya. Dee anigu aniga xaafadayada ee kuuri wax ma nii sheegaa, haddii idinkaygu lahaa Liibiya tegay, waa aniga Liibiya imide, lacagtii meeyey xaafadayda kuwii guuri waayahay isbuuc ilaa 2 isbuuc adiguna sug. Dee waan iska sugaya, waxaan meesha la degdegaaba ma jirta, meesha waa tanaa, meesha waa meel iska caadiyey. Unbuu safar baxay, dadkii lacagaa loo soo diray meesha ugu nimidnay baa la bixiyey. Ayagoo dadkaasi dhexda kusii jiro oo xeradii doonta usii socda baa dadkii la dhacay. Dad lacag la soo baxay baa la dhacay. Ileen adoon lacag waxba la bixin haddii lagu dhaco waa iska caadi, laakiin dad $5,000 ka soo baxday ha la dhaco, excuse me. De waa anaga maqalay warkii ina dadkii la dhacayna xerada doonta si nabada u aadin, waa maqalay. Dee ninkii baan ku nidhi annaga waxay dadkan aad intaad lacagta ka qaadatay haddana la dhacay, waxay amniga waxa maad iska saxdid wadada oo wada nadiifad samaysatid. Ninkii wuxuu nagu leeyahay cid lama dhicin, xeradii doontay joogaan, waa kaasoo, waa kaasoo been weeyaan. Wuxuu rabaa inuu lacagta naga qaato Oo hadhowtiina I don't care dee, lenano lacagteedi waan ka qaatay. Haddii layna dhacona waa layna dhacay, haddii kalena xeradiina doonta aada. Isaga waxba kama gelin, already lacagtiisi buu haystaa. Isaga xataa hadduu qariyo, dadkii aan meesha ka tegee la dhacay waalidkooga markay la hadlaan, waalidkooga iyo atondi wax yar, mathalan qof safarkii la dhacay la socda iyo aniga isnaqaana, okay, waalidkayga iyo waalidkiisu way is yaqaanaan. Wiilkii wuu baxay, waa la dhacay, soo maaha? Waalidkoogu buu la hadlay, wuxuu dhahaya waa la idhacay oo saas iyo saasa igu dhacday. Waalidkoogu waxuu sheegayaan aniga hooyaday aniga iisii sheegaysa, ay dhahaysaa hebel hebel waa la dhacay. Marka waan ognahay, isaga waxba nagama qarin kara. Xataa hadduu naga qariya, anagu already waan ognahoo dad la socday baa annaga noo soo sheegay. Dee ma qof baa rabay intuu lacag bixiyo haddana la dhacaa? No, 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 ma jirto. Anagu lacag soo dirsan mayne, xerada doonta nagee. Markaad xerada doonta nageysid baan lacagta saxaraya ta doontaba iskugu kaa daraynaa baan nidhi. Wuxuu nagu yidhi malaha jiljilaaciyo maxay hayday wanaagayga niiga daray idinka, haddaad lacag la soo bixi weydaan haddaba waan ni garaacaya. Annaguna na garaac baan ku nidhi, waabti waxaan soo dirayna ma jirtay, annaga xerada doonta nagey, markaasaan lacagta iskugu kaa daraynaa. Cuntadiibuu naga goostay, biyihiibuu bilaabay inuu noo qiyaaso. Xaaladdu way nagu xumaatay. Dadkii biilka soo dirsan jiray buu biilkii ka jaray. Dadkii biilka soo dirsan jiray already lacagtii wayba siiyeenbe, maxaa muxuu ugu diidan yahay biilka? Dee dadku annagay lacagtana siiya. Maxaan samayn jirnay? Matalan ani lacag la ima soo dirin, soo maaha? Gabadh baa loo soo diray saaxiibadaya, xaafadayadu iyada ahaan bay lacagta ugu soo dirayaan, iyaduna aniga isiinaysaa. Sheekh musuqmaasuqaasaa meesha ka bilaabay. Ninkii baa nagu fahmay, wuxuu yihi biil dambe meesha kamaba jirtaba, cuntana ini siin maayo, biyahana waa nii qiyaasaya. Dee ninkii xaaladii wuu nagu xumeeyey. Meesha cunto kama jirto, biyii waa laysku yareerayn, guumaysi noocii ugu dambeeyey. Dee markii baana lagu yidhi hangarkii la dhisaya dhismuhu ku socday waa la dhammaystira, waan layni wareejinaya, beertan waad ka tegaysaan. Dee beertii baana laga kaxeeyo, waxaa noola wareejiyay hangarkii dhismuhu u dhammaaday. Alla beertuna mid bay ku fiicnayd markaas. Beertu waa beer weyn oo khudaartu ka baxda, okay. Itoobiyaankii iyo Eritriyaankii oo Soomaalidaba qaarkooga ugu adadag inta la kaxeeyaa lagu soo shaqaystaa, beeraha lagu qotaa, ma fahan? Marka kuwaasi waxay nooga soo qaadaan beerta cambaha, timirta. Timirta tii ahayd waan ka dharagnay ilaa wax calool xanuun nagu dhacay. Marka khudaarta ayay halkaa nooga soo qaadi jireen. Hadda maadaama beertii ka guuray aan hangarkii u wareegnay, khudaar dambe iyo timir dambe way iskugu dhammaatay. Beertu markaa intaasay ku fiicnay. Almuhiim hangarkii baa noola wareejiyey. Hangarkii meel looga baxaya ma jirto, maanta dhan meeshaasaad ku jiraysaa, leydh ma arkaysid. Dee bala hadday dhacdo xataa bannaan uma baxaysid. Suuligu meeshaas ugu dhex yaallaa, shibiska dhe. Noloshii ha nagu xumaato, dadkii meesha ha ku xanuunsadaan, cayayaan ha isku bedelaan. Dee dadkii qaar baaba horta inay nool yihiin inay dhinteen aan la kala garanayn. Biilkii alan meesha lagu dirsanay waa layska jareeye. Rafaadka kaale adugu badee meesha waa la isdilaa, xataa nimankaa la dilaa, gabdhaha lama dilo. Nimanka marka taleefanada loo wacayo baktigooga la qaadaa. Nin markaa wuxuu u yeedhay kurunguhu Bool la dhaho, Bool Bogba, oo Bool Bogbaba caadiga. Ninkan dee kubadaha eryadee, Bool Bogba miyaa la dhahaa? Kaasoo exact halkaa taagan buu ninku ahaa, sidiis u dheeraa, sidii adagu ninka boolunba la dhihi. Ninkaasi wax arxan la yidhaha muu lahayn. Ninkaasuu noogu yeedhay, wuxuu yidhi dadkan ma aragtaa, waxaad rabta ka yeel, lacagna iiga soo saar. Waxaana looga dilay inuunan gabdhaha taabanin uu nimanka, laakiin say tahay wuu feedago. Nimankiisuu u dilayay, u dilayay, u dilayay, jilbahay ka wada fadhiistay. Qaaraan dhaqaaqi karayninba oo lugihii romatism ku dhacay. Dhaxan iyo dil iyo rafaad iyo baahi iyo balaayo dhaniinta iskugu darsantay bay lugiiba ka kici waayeen. Adu meesha iska joogun 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood markay kasoo wareegtay meeshaa. Markaa aniga ilig ba igaga jabayo, iligana aragtaan halkaas wuu jaban yahay. Ani markaa iliga laygama jabinay, suuligan ku dhacay mooy, waan sibib dhulka miyaa ila siibtay garan maya, adigu waan kufayo, dhagaxaan ilkaha la dhufsaday, weli iskamaan daweynba. Almuhim anagoo meesha sidii u joogno un waxaa noola keenay Soomaali cusub. Soomaalidii markaa rafaadkiibaa u bilaabmay. Dee iyagoo sidii anaga noola jooga bay laba gabdhood naga baxsadeen. Habeen iyadoo dadkoo dhan wada hurhurdaan bay damceen inay baxsadaan. Wayna baxsadeen, rurun bay u baxsadeen. Markay baxsadeen, ninkii yaa naga qaban? Waabaan isku dirayba ninkii. Gabdhihii markuu waayey, idinka inaga go-an tahay unbuu. Awal baan rafaad iyo silic ku jiray, silicii midkii ka dara. Waxaa la bilaabay xataa ina gabdhaha la dilo. Anu waxaan garanayaa maalin siduu ii dilayey, uu ii dilayey, aan taagnida uga dhacay, miyirkuba uu iga tegay. Markaasaan usbuuc dhan, usbuuc dhan aan jiifay. Sidii meesha usha noogu socotay, noogu socotay, noogu socotay. Markaan malaha 6 bilood joogay een xaafadeedana lacag ka waayey, ka waayey. Alan hadday xataa iisoo diraan xaafadeedu, mar labaadba mid dhacan baan ahay, xaafadeedan khasaaray. Xaafadeeda waxaan ku dhahaa un wax maynii sheegaa, aniga maalinkaan meel fiican aado ee ninidhoo lacag baan u baahanahay, un lacagta iisoo dira. Haddaad lacag ii haysaan iyo haddaynan ii hayninba, Maalinkan nidhoo lacag baa rabaa iisoo dira. Dee beeshiisaan iskaga joogna, iskaga joog. Halkaasaa lacagta doontiya saxaraaba isku kay daraysaan oo siinay. Dee okay maahe, weliba merci beaucoup. Ninka xerada doontuu noo diray. Maalinkan xataa xerada Kurunga kasoo baxnay waan xasuusta, xilli Rabadaanay ahayd, maalinkii ciidda Arafo. Waxaan ku ciiday saxaraa dhexdeeda. Adaa muhiim, 2 cishaan usoo socday xerada doonta. Waxaan soo gaadhnay xeradii doonta Binwaliid meel la yidhaahda. Markaana la keenay xerada saxaraana waxay ahayd Kufra, waxa weeyaan junuub Libya, waa South Libya. Binwaliidna waa shimaal baan u malayaa, no, Trablis baa shimaala. Almuhim, waxaan la keenay Binwaliid, xeradii Binwaliid. Marka waxaan nimidnay goor galab galab ah, galab dhaca. Waaba xero weynaatay oo iyaduna tii Kufra ka sii daranba, oo Eletriyaan oo dhan, Soomaali oo dhan la iskugu ururiyey. Dadkani markaa waa dad lacagtii saxaraa la soo baxay oo lacagtii doontana maxay bixiyey oo doon keliya sugaya. Annagu laakiin iyaga waan ka duwannahay, lacag saxariya lacag doonba waa noola haystaa. Xilli casarliiqa baan soo galay meeshaasoo xeradii bana lagu yidhi gala. Horta waan ka yaabay meesha nadaafadeeda, meeshu saasay u dhalaalaysay. War hangar weyn oo weyn oo weyn, saan ku sheegay baanan garan, oy dadi ka buuxaan. Kow horta markaan saa u gal waxaan aragnay Eletriyaan dukanayo oo qayqaylinayo. Soomaalidii baan aadnay markaa. Halkan yaan ugu nimi mataqaana? Dadkii uu Kurunga soo diri jiray oo xerada doonta uu yiri dawaan geynayaa baan ugu nimi. Oo ninka runbayba ka ahayd oo dadka caadi buu geeyaa. Safarkii hore safar wuxuu ahaa uun minallaahida laga dha ee ninkan wadadiisu. Almuhim, dadkii baan isku dhegdhegnay. Waa kuwana guuri, ma lacagtii saxaraad iska soo bixiseen? Anagu doon baan sugaynaa, lacagtii doonta xataa waan bixino, safar baa baxaya habeen dambo. Maxay kii annagoo anaga ku nidhi lacag saxarana maanaan bixin, halka maan labadaba iskugu daray. Almuhim, halkana nolosheedii naga daba laba waqti baa la cunaa halkan. TV buu hangarku leeyahay oo waxaan ku iri dad baaba meesha isku guuguursada oo aroos baaba meesha laga dhigaa. Annaga waa aamini weyne, ilaan Kurungan ka soo baxno na cadaabi jire. Waan yaabnay, caawa aroos baa jire. Maxay hayday walaal? Sheeladaada waan ka helay, ii dhib darxadaada yacni. Oo yaa isguursanaya? Hebel iyo heblaayaa isguursanaya caawa. Mise xiinad maabu noqonaysa? Oo ma rurun bay isku guursanayaan mise maya? Wallaahi rurun bay isku rabaan oo waa kaasaa wiilkaasa iskugu meheeriye oo kaala iska arago. Caawa xalfad baa meesha ka dhacaysa. Hoogayoo ba'ay, annagoo sidii u yaabanuun xalfadda dee ka qayb gala. Waa kaasay dee arooska maanta laba isguursanaysa, berri laba kalaa isguursanaysa, saadnamakaa hayaacday uga dhigeen. Annaga markaa xeradeedii Kurungo nimankuna qayb bay seexan jireen, naaguhuna qayb meesha, laakiin waa la iswada dhex hurdaa. Annagoo yaabanoole, maxaa weeye fadaradani? Umana lagu yidhiniyo isdejiya meesha. Waxa weeye I don't care baa loo noolaadaa, iska noolow. Oo hadduu nimankaa midikaa cajibina caawan kugu meerinaynaa, inoo sheeg. War meherkiin ba'ye, noloshani maxay tahay meesha laisku guurguursanayo oo guurkiinana maxaa ka jira? Naa waxaa ka jira adin laguma weydiisanina, nin ma rabtaa? Allahey kaalaanu nina ma rabee, iga fogaada meeshay. Adigsay noloshu u socotay u socotay loo baklay. Isbuuc markay kasoo wareegtay baa naloo yimid oo nalagu yidhi dadka cusub soo baxa, taleefanaa laynii wacaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa naga cararay taleefanadii. Horta intaan taleefon noola wici anigu waan hurday. Marka jameecadeeda loo yeedhay anigu waan hurday. TV-ga agteeda san TV-ga u daawanay baan iskaga gamcay. Alle maanta dhan waxaa loo yeerayay dadka cusub soo baxa, dadka cusub soo baxa. Hangarkuna maadaama weyn yahay waxba maa maqal, anigu waaban hurday oo jameecadeedii way baxeen. Waxaa la yidhi markii la tiriyey hal qof ay naga dhiman. Aaway gabadhii? Gabadha kale TV-ga agteeda iyadoo hurdaan ugu dambeysay orda u gabadha baa timid oo igu tiri, qalbay soo kac, taleefanaa la isku wacaya. Anna miyaan dhalalowsanaa oo sisi waxaan ku jiray ma garanayo. Waxaan ku yidhi waan kaa daba imanayaa, orod. Gabadhii way iiga tagtay, anigu hurdadii oo baan iskaga sii laabtay. Ninkii ha isuga un, ha isuga un, ha isuga un, waaba naag hurda, halkay kaaga iman? Waa ka yidhi anaa u yeedhaya. Uu ii yimid, lugtuusaa igu yidhi, hey hey, kac naa kac, taleefanaa la isku wacayaa. Baan ku yidhi ninkii, naa kac, hooyadaa maxay ku sameeyay? Waxaan kuu wacaya taleefon. Unbaan iska ninkii shaabuug uu sitay unbuu iila soo baxayoo ee wuxuu ii garaacay si aan bini aadan loo garaacin. Anu waan yaabanahay, mar qosol baa isoo qabanaya, marna what's going on? Qof weyn oo sida ciyaalka loo garaacay halabaayay unbaa le war mararun baad ii dilaysa. Intaan leekay maadan arkay walaayo xajmigayga naag weyn baan iga xisho. Ninku ha igu wadown usha. Markaan arkay inuu mawduucu serious oo caadi meesha la isku dilayo ayaan ku yidhi, bal walaal idaa waayahe, waan dhaqaaqay. Dhaqaaq hooyada maxaa isu cayda caydu meel dheer may jirin meeshaas. Markaan arkay inay ushu sidii iigu socoto ayaan hor cararay. Haban hor cararay, bal muu iga hadho? Markuu arkay inaan cararay wuu isii daba cararay oo naga meesha isdhex eryanay.
Hoogayo bay ceebtii adduunka. Dadkii saas isku keen daawanaya. Anaa lee waan carar. Dee saan u cararayay baan meeshii teleefanada isku wacay iska xaadiriyey. Hadduu halkaa igaga hadhi lahaa maciil baan qabi lahaa. Ninka Soomaali buu ahaa, nacala abihi, nacala isaga ku yaalka. Meeshiina wuxuu iigu dilay sida addoomaha. Markuu ushii igu waday, uu igu waday, uu igu waday, uu iga istaajin waayey, aan anigiina isku dhex yaacay, bes khalaas waxaan raba iskaga hadlayo. Ayuu nin Eritreyaan, hadda waa nin Eritreyana ya, oo isaguna Eritriyaanka taleefanada u waco, Eritriyaanka mas-uulka baa ku yiri, "Abubakar, iska daa camal." Markiiba faraha iga qaaday istus. Sheekada waxay noo maraysaa anigoo Abubakar idilay, ninka Eritriyaankiina iga celinayo. Markuu Abubakar iga dhargay suu ii dilayay, uu ninkii Eritriyaankiina ku yiri, "Iska daa," u idaayay. Dee markiibuu telefoon isiiyo, igu yiri, "Reerkiinii wac." Dee markaas xaafadeeda waxaan ku yiri, "Waa kasaa Bin Waliid baan joogay, lacagtii ii soo diray." Xaafadeeda waxay igu idhahdeen, "Mataqaanaan, walaashaa baa tahriibtay." Walaashay waa tii tahriibi jirtay, lasoo qaqaban jiray mar walba. Oo xaggee u tahriibtay? Anigiiba Liibiya weli kama bixine. Oo ta laygu yidhi bil bayba soo maqantoo durba Liibiyay joogtaa. Allaba ayay laba qof oo yaa lacagta naga bixinaya? Ma anaa lacag layga bixin mise iyadaa lacag laga bixin? Dee xaafadeeda waxay igu idhahdeen, "Labadiinaba anagu lacag niima hayne, ee maxay ahayd saad u kala horreyseen baan lacagta niiga bixinayna intaan nii soo raadino." Dee maadaamaan anu kaga soo horreeyay tahay, aniga xaqule in layga hor bixiyo, inkastoo meesha iyadu joogtay aad la isku cadaabi jiray. Dee xaafada markiiba igu, "Lacagta saxaraha bes baan kuu soo diraynaa, lacagta doontana waadna sugaysa." Oo safarkan hadda baxaya ma raacayo. Haaye, iska sug, maxay ahayday, saxaraha hadda kuu soo dirnaa, lacagta doontana bil gudaheedan kugu soo dirayna. Anigoo qaracan oo leh, "Ilaahay oo Rabbi ow, inteebaad meeshan kusii jiraysa?" Oo walaashayna inkaarayoo leh, "Bal maxaa soo waday tan? Anigiiba Liibiya kama bixinay, may waalantahay?" Dee lacagta saxaraa haddii laysoo diray, ta doonta ay dhiman, meesha waa inaan sii jooga. Habeen dambe safar baa baxaya, anu waan qaracanahay. Maantana sidii dameeraha ma la ii dilay, anigu bes khalaas maba nooliba. Waxaan sii sawirtay un anigoo meesha sanad jooga. Dee niyad jabkii ugu xumaaba igu dhacay. Meesha iska joogun, iska joogun, iska joogun. Lacagtii saxaraa waa la ii soo diray, tii doontaa ii dhiman. Markan dadku intaa way isguursanayaanu, arooska, xalfadda, ciidda xataa waa la xusaa. Ciiddii Arafa baa noogu soo gashay, neefaf baa noola qalay. Eeg, neefafka waxaa la qalaa markay munaasabadi jirto iyo markay dooni u gasho Yurub, labadaa marba waa la dabaaldegaa. Anu sidii baan u yaabanoo meesha u fadhiya. Dadka isguursanaya kama sheekeyn karti, xataa dadan isguursan baa meesha isla jooga oo dee saaxiib ahaanuun meesha ku wada seexan jira, yacni way is ag jiijiibsadaan. War meesha macsiyada ka socota waxbaa laleeyahay, waa la kufsadaayo gabdhaha saasaa la yeela. Gabdhuhu iyagaaba fadaraa oo ninkii meesha iska lahaa iyagaaba raadsadaba. Maxay sameeyaan mataqaanaa? Ninka xooshka iskale isbuuciiba laba jeer buu yimaadaa, wuxunbuu fiifiiriyaa, isaga waxna ma dilo, waxna ma weydiiyo, intuu eego unbuu baxaa. Yacni say xaaladu u kala soo socdaan, kuray kalaa joogo, dadka dilo, dadka taleefanada u. Ninkaasi markuu xerada soo galay waaba lagu sii xisaabtamaaba. Naagu inta islabisaan, isququrxiyaan, rooseetada, balaayada, waxaan oo dhan dukaanka lagu gaday, intay soo iibsadaan bay iyagii baaba istusayaba. Idinkuna waxaad leedihin gabdhaa la kufsadaa. Ninka meesha iskale naagta iyadu isku dhiibto unbuu waxyeela. Ma jirin xeradaa, kama jirin waxbaa la kufsadaa, naag baa la qasbaa, ma jirin. Naagu iyagaaba wax qasbaba. Macsiya noocii ugu dambeysaa meesha ka dhici. Habeenkii marmar bay korontadu go'daa, okay? Dee korontadu markay go'do meesha waa mugdi, cid cid ma arkay. Korontadu waxay soo laabataa iyagoo waxay samaynayaan aad ka yaabaysid. Wanacuudu billaah. Dadku waxay badaha ugu dhintaan, ay meelaha ugu halligmaan, waa macsiyada ay ka bilaabaan Liibiya, iyagoon Yurub iyo waxba laysla gaadhin. Dee meesha ma hooye ku celinaysaa joogta, ma aabba joog ku dhahayaa jooga? Waa maya, waa naftaada maamul. Mase waxay doonaan, waxay rabaan yeelaan gabdhuhu iyo nimankuba. Dee xeradiiaan joogay naag la kufsado, naag la qasbo kamay jirin, amba diida amba doona. Haddii xeradiina idinka laynay kufsan jiray, annaga xeradeeda kamay jirin. Sax, way jiraan xerooyin gabdhaha la qasbo, gabdhaha saas la yeelayo, laakiin taydu may ahayn. Taydoo keliya maahae, dad badan oo dhahaya xeradeeda annaga kufsi kama jirina. Waa xerooyin qaarna waa la iskufsadaa, qaarna la isma kufsado. Inaad fahanteen baan rajaynaya. War macalan, waxaan garanayaa dad tusaalaan isinaya matalan anigu matalan qof baan Liibiya isku guursanay. Ninkii aan meesha isku guursanay uu baxay, doon buu raaco, Yurub buu. Dee markuu ninkii tegay, ka warram haddaan nin kale haddana guursan? Nin kale weliba maahee, ninkii aniga i guursaday kii markhaatiga u ahaa markuu aniga i guursanayay dad guursadaan garanaya. Bal ka waran ninkii hadda, ka waran ninkii hadda ku guursaday kii markhaatiga u ahaa dad haddana guursatay? Dad noocaasa xataa waan garanaya. Ani waxba igama gelin, TikTokani waa kayga weeyaan, waxaan rabana waan ku sheegayaa, xorna afkayga waanu ahay. Mawduuc hadda ma raba inaan shakhsiyaad iyo waxa u bedelay dagaal iyo waxaase. Almuhiim, sheekadayadaha noo wado. Yacni anu waxaan rabaa un inaan nifahansiiyo macsiyada meesha ka socotay heerkay taagnay. Dad noocaasa adimaad ka filanaysaa inay doon nabad ku badbaadaan? Absolutely no. Almuhiim, say sheekadu meesha uga socotay uga socoteen, annaguna meesha u joognay un. Meesha markaa layskuma garaacaya.
Aniga maalinkan imide ma garanay ninku minallaahida miyuu iga maagay iyo miyaan isdhagooleeyo. Dee naag I don't care baan iska dhigo, waaban iska seexdayba iyadoo lacag la iga rabo. Iyo mideeda kale, wuxuu rabay inuu dadka tusaale uga dhigo inuu yacni waxna dili karo buu dadkii cusbaa tusayay. Ma garanayaan sababtaan buu igu dilay mooyaane, meesha la iskama dilo, meesha nadaafadeeda kaale iska war. Subax walba ma aragteen inta dadka dhan la kiciyo ya oo banaanka loo saarabaa roogaga banaanka inta la geeyo, cadceedda loo dhigo ilaa duhuradii ka gaadhayso oo lasoo jafo baa lasoo xareeya dhulkan inta la rusheeyo la xaadho. Yacni meesha nadaafad noocii ugu dambeysay bay marayay. Biyo 24 saac u socday. Cuntada laba waqti baa nala siinay. Cuntadu waxay ahayd un baasta, laakiin intaasay ku xuma. Cuntadu markay timaado dadaan u kicin baaba jiraba oo cuntada iyagu samaysta oo lacag haysta. Waa lacagtaadu ha ku badbaadisa. Haddaad lacag haysatidna waad ku noolaanaysaa, haddii kalena baastadaasaad cunaysaa maalinku fitamiinkii iyo calciumku kaa dhacana iska dhima haddaa rabtid. Almuhiim, meeshiisaa u joognay u joog buu habeen ninkii xerada lahaa ii wacay. Anigii waan yaabay, waan isku dhex yaacay, waan gariiray. Waxaan idhi, ninka muxuu iga rabaa? Marka wuxuu ii soo diray ninkan Abakar leeyahay Soomaaliga meesha taleefanada dadka wuxuu ku yidhi qalbi u yeedh. Anigoo yaabanoo le, Abakar walaal igala hadal, way hurudaa ku dhaway, xanuunsanaysaa ku dhe, maxaa kii kale ayuu igu yidhi, naa waxba kuma yeelayo, orod u teg. Anna maadaama iska sii ogaa dee walwal yarunbaa i hayay mooyaane inuuna ninku waxbaba dee qoftii rabta un uu waxyeelaynayo baa ninkii u tegay. Waxaan ku yidhi, hee, maxaa jira? Intaan jaakeed weyn xidha, jaakeed weyn oo koofiyadiisii ilaa jilbiya wata, waxba yuunan arkin camal. Ninkii baa u tegay. Waxaan ku yidhi, hee, maxaa jira? Wuxuu igu yidhi, goormaad soo diraysaa lacagta doonta? Dee waa aniga u sheegay, ku yidhi, walaashay baa aniga soo tahriibto, iyadana saxaraa lagu haystaa xaafadeed. Waxay igu yidhahdeen lacagta saxaraa mar haddaan kuusoo diray, ta doontana waan kuusoo diraynaaba i yidhaahdeene, iyagaan sugaya. Anu runtaan nii sheegaya, amba i aamina amba hay aaminina. Ninku wuxuu igu yidhi, un ka war haddaan lacagta doontana kaa dhaafo ood ii kala kicisi. Hoogayoo ba-ayay, maxaa ya maxaan kala kicinaya? Dee wuxuu igu yidhi, lacagta doonta waan kaa cafinayaa, safarka hadda baxayna waan kugu darayaa, dee meeshaasaad ila joogaysaa muddo yar. Waa aniga ku yidhi, Cabdo, ana Muslim baan ku yidhi. Xabashiinbuu markaa isagu haysan jiray weligii iyo allihii Soomaali umu dhowaan ninkaasi. Ana Muslim baan ahay baan ku yidhi, waxaas Cabdo, please, waxaas maya anigu yaa. Dee ninka kaigu yidhi naa Muslim muslimlaynanba Muslim baan ahay. Ninku markaa wuxuu ahaa Eritreyaan Muslina. Muslimkanaad kusoo dhudhumanaysid maxaa weeye? Anugan ku rabaa baan ku yidhi, mana doonaysaa adiguna doonta iyo waxaasaan kaa cafin. Waa aniga ku yidhi, Cabdo, mey, wallahi aniga waan yarahay baan ku yidhi, intaa laga markaas igu yidhi, anu kuma qasbayo walaal, ku qasbi maye, ii sheeg haddaad rabtid. Xataa sheekhii dadka isku meemeerin jiray waan u yeedhayaa, waan ku meersanayaa dadka cabsanaysid xaaraantii. Waxaan ku yidhi, ani meheer maxaya yaa, anu waan yarahay baan ku yidhi Cabdo, 15 jir xataa ma gaarin. Yaa 15 jiraan wallahi ma gaarin baan ku yidhi, waan iska booranayo. Ninka wuxuu igu yidhi, horta mid aamin buu igu yidhi, anu kuma qasbayo. Cabdo, wax qasba maad maqashay? Maya, ma maqlin baan ku yidhi. Inta muxtarim baa tahay baan ku yidhi, ixtiraamkaaba yaa ixtiraamkaagaaban meesha ku jiro. Haye buu igu yidhi, anigu hadal qof weyn baan kuula yimid ee wax ii sheeg. Cabdo baan ku yidhi, soo run ma rabtid? Ha, anigu kuma rabo, mana rabo waxaas. Lacagteeda doonta waan iska soo dirsanayaa, bil hadday ugu badato isug, waan kaa tegaya ee aniga iga qallee walaal, orod naa kala raad. Oo bes buu igu yidhi, saasaad go'aansatay? Haa. Haye, orod bax buu igu yidhi. Dee anoo aamin ilaa inuu ifasaxay oo le ya ayuu ku yidhi, orod, haa, soomaa diidin, orod bax. Ba ayay ninka ismaan dareensiinaynin farxaddaydu, wadnuu saas ii garaacayay farxad daraaddeed. Waa aniga iska soo baxay anoo ordaya baan saaxiibad kalaan meesha ku yeeshay. Naa muxuu kugu yidhi? Ii sheeg, muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Ma lacagti baa laguu soo diray? Naa lacag la iima soo dirina, iga aamu. Ninkii saas yidhi, saas yidhi oo kii kala saaxiibadii warkii ka dabay. Markaan sii baxayay buu igu yidhi, Raxmo gabadh la dhaho u yeedh. Raxma marka iyaduna waa gabadh annaga nala joogto Soomaaliyeed oo meesha de iyaduna ku de. Idinku maxaad samayn lahaydeen haddaad booskay ku jirtaan? Inta u tagtid unbaad dhii Cabdo baa kuu yeeraya, soo maa Raxmay? Gabadhiisaan u socday baa ugu tego, waxaan ku yidhi, Raxma, Cabdo baa kuu yeeraya. Booskaygiina iskaga laaba. Raxmadii hata igu tiruun, intaad u soo diiday baad aniga igu diraysaa. Na yaa Ilaahay yaqaana, na anigu na u yar bii guri orod u tag, ani halkeed ii nabaysaa. Gabadhii waa taqaylo meesha qabsatay, anuu ma tegayo, muxuu iigu yeerayaaye? Naa walaal, anigu wuxuu kugu yeeray ma garanayo. Markaan soo baxay buu igu yidhi, Raxmo u yeedh ee orod u tag, haddii kalena dheh ma imanayo. Aniga dul dhaqaaq, maxaad iga rabtaa? Dee gabadhii way isku dhex yaacday, lamana yaabayo, waxay u malaysaa inuu xumaan kale ugu yeeray. Eleen gabadha waxaa loo sheegayaa inay lacagi u timid. Hoogayoo ba'ay, intaasoo dhan waxay ii cunaysay ma waxaasa? Naado wax kala hubsan baad cunta, iga tag. Anigu mideeda kale maxaan dhihi?